Sarraynta cadaaladda waxaa bedeshay sarraynta qofka ayaa bedeshay ama qabiilka. Marka Soomaali heshiis ah waa Soomaali nabada, Soomaali nabada waa Soomaali horumarsan. Mudanayaal, qeexidda cadaaladda sida loo qeexay oo loo tacriifiyey si ka waasacsan sidii hore oo ciriiriga ahayd oo dayiqa ahayd. Cadaalad mar waa dhaqaale, mar waxa waaye waxa la yidhaha social justice. Cadaalad waxa waaye judicial, midda garsoorka ah. Cadaalad waxa waaye siyaasad. Cadaaladdu meel kasta ayay gashaa. Dadweynaha Soomaaliyeed markay, mudane ra'iisul wasaare, kelimadaada kaama hormaraya, berito markay u dareeraan markii ugu horreysay 60 sano ku dhowaad doorasho u dareeraan, xuquuqdii siyaasadeed iyo xuquuqdii doorashada muwaadinka ay aadayaan waa cadaalad. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka dhawaajiseen, burburka dowladnimadeenna dhacay 35 sano ka hor kabashadiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan raacsanahay oo waafaqsanahay in soo celinta dowladnimadeenna waxay ka soo bilaabanaysaa burburku xaguu ka bilowday in dib loo raaco. Burburku waxa uu ka bilowday dastuurkii dadku heshiis ku ahaayeen markii la tuuray ayaa cadaaladii la tuuray. Muddo marka 50 sano ka badan dastuurkiinni ayaa maqnaa. Xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa waxaa waaye dhammaystirka soo celinta dastuurkeenni waaye. Broseska socdaa waxa waaye inaan dib u soo celinno heshiiskii bulshadeenna. Markaad maqashaan waxaa la yidhaahdo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, markii meeshaas ay soo laabato waxaa sare maraya wixii la dhihi jiray sarraynta cadaaladda. Sarraynta cadaaladda waxaa beddeshay sarraynta qofka ayaa beddeshay ama qabiilka. Marka bulshadeennu waa inay usoo laabato, ummadeennu waa inay usoo laabato sarraynta cadaaladda, waxaa la yidhahda rule of law inay usoo laabato. Meeshaas waa meesha ay runtii ka imaanayso. Mudane ra'iisul wasaare, dastuurkeennoon soo celinno, hay'adaha hadda naga maqan, judicial institutionska naga maqan ee dastuurkeenna ku maqan qabyada ah, waxay tusinaysaa dowladnimadeennu waa qabyo inta dastuurkeennu uu qabyada yahay. Dowladnimadeennu waa qabyo. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan inaan ka sheego baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, guddiga la socodka ee baarlamaanka waxa uu gacanta ku hayaa cutubyadii dastuurka shanaad ilaa sagaalaad. Cutubka sagaalaad waa cutubkii garsoorka, baarlamaanka ayuu yaalaa. Maalmaha soo socda waxaa laga wada waxay ka hadli doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubyadaas, iyaguna markay noo soo dhismaan oo noo soo dhammaystirmaan hay'adihii ayaa dhismi doona. Mudane ra'iisul wasaare, Soomaali heshiis ah waa Soomaali nabada, Soomaali nabada waa Soomaali horumarsan. Mudanayaal marwooyin.